Kaygii bay iga kala tuureena tabashadoodana mooyaane qofyuu ka soo hadhina ha laga xasuuqo gobolka Ciise. Shalayna aad lahayd ha laga xasuuqo gobolka Gadabuursi. Waa haa iyo maya. Maalina Boromaa laga barooranaya, maalina Ciisaa barooranaya, maalina Gadabuursaa barooranaya oo maatida iyo shacbiga laga laynaya. Hadalkuna waa haa iyo maya. Caydiid garle, Cali Mahdina garle, ilka kaydhagay wergootood. Waxaan leeyahay Ciisow, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca fadhiga. Caqlan wa sharcan wax loo dul loo qaadan kara maaha. Wax loo dul qaadan karo war maaha. Hadla. Xasuuq waa xasuuq. Haddaanay gurigaaga joogin, gurigay taallaaba waa damiir daro. Halkii lagu dilayaaba waa damiir daro. Hooyo Soomaaliyeed bartii lagu dilayaaba waa damiir daro. Wiil yaroo dhallinyara halka lagu gumaadayaa waa damiir daro. Man qatala mu'minan mutacamidan fajasaa'uhu fi jahannam. Kana dhiig buu faraha kula jiraa. Habeen walba sabin iyo dhallaan ayuu habeenna Boorama ku qalaya, habeenna Salal ku qowracaya. Xal ma hayo, raganimo ma hayo, tala ma hayo, miduu ku kala qabto ma hayo, miduu isku dirka kaga joogsada ma hayo. Ha iyo maya isagaa yidhi. Habeenna Booramuu tignika la gelayaa iyo ciidan infantry-ya, habeenna Gaarisa sabig iyo dhallaanka Ciise ayuu Caasha Cadiya Gaarisa ku laynaya. Habeenba gurigaa laga barooranaya, ka kale uu ku qoslo odhanaya. Habeenba guri baa la dilayaa. Habeen Ciisaa gar leh, habeenna Gadabuursaa gar leh. Habeen Ciisaa la xasuuqaya, habeenna Gadabuursaa la xasuuqaya. Balaayada ayaa bilaabay, isagaa bilaabay. Muxuu yidhi? Haa iyo maya. Ilaa alaanka naxalu ma hayo. Sabxu taandhada qaaday ee aynu niyadda ka wada faraxnay, uu sharaabkii SBI qaaday, uu yidhi nabad waartaa imanaysana, halkaynu nabad ka sugaynay iyo garhcas gacmaha is haysataa ayaa sabig iyo dhallaankii iyo dhiiggii ciidankeenna la keenay. Lix ciidana oo dhaawac halisa iyo laba dhintay ayuu saaka ka galaaftay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed qofna markii iigu dambeysay dhaawac halisay ahaayeen, oo gabadh ilmuhu ka soo dhacay oo Ciise ay ku jirtay oo shacbigiiya. Yaa la kala wadaa? Miyaanay dadkii deegaanku lahayn? Labadaba talaxumadiisay ku dhinteen oy dhaawac ku yihiin. Ilaa alaanka naxal ma hayo. Halkaa madaxtooyadu hurdaa. Nabadii miyay diideen? Saa qabta. Madaxweynihii jiifee Duur ayaa telefoonka waxaa ku kala wadaa. Daalinkay walaala ahaayeen ee gacanku dhiigle ahaayee Duur ee dalka xukumayey, uu yidhi anigu xiniye melihiiyo adigu ii walwalaaq, kiiba waxaa ka soo shaqeeyey oo sharaab raray oo miisaaniyad ka shubtay oo lacag ka shubtay oo yidhi guddida nabadaana. Markuu lacag ka shubtayna muu dhegaysan. Intuu kusoo noqday buu yidhi ha dhegaysan tabashada Ciisaha. Shalayna Gadabuursi ha dhegaysan buu yidhi. Suu yidhi laa. Maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Nothing. Wax allaale wax laga faa'iiday ma jirto. Wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Waxaan leeyahay Ciise weyne meel kastoo aad joogtaanba, iyo Soomaali qof kastoo damiir leh, iyo reer Somaliland qof kastoo damiir leh, dadka ha loo gurmado, af iyo adinba ha loogu gurmado shacbiga iyo maatida la laynayo. Alcadaala marnaba u dulqaadan mayso shacbi iyo maati la lahayo. Never in history loogama baran iyadoo shacbi meel lagu laynayo inaan daawada ka noqono. Never. That's what we stand for, Alcadaala. Waxaan u taagannahay inaan la laynin maatida iyo carruurta ee xal nabadeed lagu raadiyo. We will not accept it. Aqbali mayno hooyo, maati, dhalaan, sabi iyo carruur in la laayo. Never. Ama Boorama ku tilmaam, ama Gadabuursi ku tilmaam, ama Ciise ku tilmaam, ama Caashacadda ku tilmaam. Carruur, sabi iyo dhalaan technical loo adeegsadaa waa unjustifiable, waa doqoniimo, waa talaxumo. 35 sano ay qayrka ay reer Sheekh Saxaaqii dalka kasoo talinayeen Cabdi Ambadow, gobolkii qalinka ayaad qalalaasay, dhishiika iyo dhimasho u bedeshay. Warlaam madaxtooyada hor istaag. Yaa maali jirayde? Aabahayna muu talin jirin. Yaa maali jirayeyde? Waxaan yaa kala daberi jirayde? Dayday hurdibadda u soo bax, jaahaa gubaye, wejigaa gubaye. Sanad baad adoo taandhadii caawa iyo sharaabkii geeyey ayaa waxaasi socdaa. Wejigaa gubay, yaa maali jirayde? Orod Muuse Biixi doon, orod Daahir Riyaale doon, orod mehareeraha qabo, cid doon, cid doono. Hadday tallaanay ku hayso, talaya Isaaqayde, cid raadi. Laakiin gacmaha dhiig lala galaa xal maaha. War dhiig daataa xal maaha. Dhiiggaad cunayseed ku farxalanayso hooyo Gadabuursiya iyo hooyo Ciisaa xal maaha. Maaha xal inaad dhiigga dadka la daadiyaa, xal maaha. Ee haddaan aabbahaana talin jirin, adiguna aana talin jirin, tala qabeen doono. Haddaan aabbahaana talin, adiguna aana talin, waar tala qabeen doono. Lagama waayin Soomaaliya Isaaqba, lagama waayin wax tala qaba oo arrinkan nabad waarta ka keena oo xal waara ka keena. Laakiin wuxuu yidhi ilka kii dhigay wargootoy, ninkii bilaabay baa la leeyahay hagaaji. Doqonnimo waa tuu ku bilaabo, haa iyo maya ku yidhi. Doqonnimo waa tuu ku bilaabay Cabdiraxmaan oo haa iyo maya ku yidhi. Waa tuu dadka ku laayey. Waa tuu yidhi Caydiid gar leh oo Ciisa gar leh. Waa tuu yidhi, wuxuu yidhi Cali Mahdi gar leh oo Ciise gar leh oo Cali Mahdi gar leh. Waryaadhahe, waryaadhahe, hadda isagaa bilaabay, isaga laftiisa ayaa bilaabay. Innaa lilah. Marka waxaa leeyahay shacbiga Ciise ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, dadkiinoo gurmada, daliyo dibad isgaadhsiiya. Gurmad deg degaa loo baahan yahy. Ismaamulka deegaanka Soomaalida ilaa Diridhaba ciddii joogtay dadkan u gurmo, maantida iyo shacbiga. Kuwa gudaha Somaliland ku jira shacbiga ha loo gurmado. Qurba joogta Ciisow, shacbiga u gurmada. Soomaali wixii qabyaalad ka madax bannaanay, hooyo Soomaaliyeed in la laayo diidanina ha u gurmato dadka.